Xarunta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland waxaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Shirkooga jaraa'id waxa ay fariin adag ugu direen dadweynaha ag degan agagaarka madaxtooyada cusub, kuwaasi oo ay uga digeen in wax fooqaqa ay ka ag dhistaan goobtaasi. Duqa Hargeysa oo hadalka ku horreeyey waxa uu sharaxaad ka bixiyey goobta ay dadkaasi uga digayaan iyo weliba dhismayaasha ay diidan yihiin.
Dadka degan dhismaha cusub ee madaxtooyada laga dhisayo hareereega degan, qodobka koowaad oo ah in 500 oo mitir dhinac walba aan laga dhisi karin wax fooqa, saa u ogaadaan degmada ay khuseysay Koodbuur iyo dadweynuhuba. Qodobka labaad oo ah galbeed wixii ka xiga inta dibnashqadayn cusub lagu samaynayo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose ay samaynayaan inay dib nashqadeeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha oo arun dhibaato badan way jirtaa, laakiin si samirka loo qaato intaas si dhaqsaana oonu dhamayn doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, oo intaa kadib hadalka la wareegay, waxa uu xusay waddada gasha madaxtooyada cusub oo uu sheegay inay dib u habayn ku samaynayaan waddadaasi. Wasiirku waxa uu soo carab qaaday inta uu waddadaasi waday dad ka cabanaya waddada oo uu sheegay inay arrintaasina dhammaynayaan.
Waddada madaxtooyada soo gelaysa ee ka imanaysa Gaafane, iyada lafteeda waa la hagaajinayaa oo haddii wax ka qalloocan yihiin waa isku beegaynaa. Taana dad baa ka cabanayay, marka sida ugu habboon baanu iyadana u saxaynaa. Marka dadweynaha degan aagga degmada Koodbuur ee dowladda hoose waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa la socdaan. Wax dambe oo laga odhanayo oo qabyihina ma jiraan. Intaasaa inoogu dambaysa. Intaana annaga iyo dowladda hoose sida ugu dhaqsaha badan baanu idiin fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Goobta dhowaan ayaan booqday, waxaana jira dad badan oo si markeeda horeba uga cabanayay baaxadda dhulku ku fadhiyo. Haddana dabcan weydikan hareerihii xanibaad saaray. Marka dadkii cabanayana waxay leeyihiin dowladdu namay dhegaysan. Wasiir, dad badan waxay leeyahay biin sida aad wax u wadaan, bal arrintaa ka war.
Cabasha way iman kartaa, waxayna ku iman kartaa horta dawlad meel walba ulul amri baa jooga, dhulkana dawladda mas-uulka ah. Haddana iyadoo saas jirto, dadweynaha wixii dhulka ay sheegtaan dawladdu wuxuun bay u qorshaysaa, wixii dan guudana waa ka goysaa. Waxayna u eg tahayba dadweynuhu inay dawladda xukumaan. Marka dhibaato aanu geysano oo xukuumaddu geysataa way yar tahay, waayo haddii la isticmaalayo xaqiiqda waxay ahayd inaan dadba dhul sheegan. Ninku meeluu falay, ceel ka qotay, guri ka dhistay, wax kale ka samaystay inuu sheegtay ahayd. Laakiin iminka waad aragteen oo dadkii dhulkii iyagaa leh oo Ilaahayba uga sokeeya oo leh annagaa leh, haddana dawladdu kuma faragelisay. Wixii ay ka dan guud looga goyn karo unbaa looga gooyaa. Dhul aan beer ahayn oo ceel ahayn oo dhismo ahayn oo ay ah baa dadkii leeyihiin annagaa leh. Madaxtooyada lafteedu ay bay ahayd. Haddana waxaa jirta oo markii dhaweydna aan ka booday, dadka dhulka sheeganayey, Ilaahay ka sokow sheeganayey, ee dawladda ka sokow sheeganayey, madaxtooyada uu ka galay dhulkaasi maanaan dadafayn. Waan ka booday markii dhaweyto wixii uu ka galay dhul in faylashoodiina waa yaalaan, dawladda hoosena waa og tahay, annana waa ognahay. Dhul bedel inaanu u samayno oo waxoodii u dhammaystirno yaanu u ballan qaadaynaa. Wixii loo celinayo xaqiiqa loo cesho, dadkana jirabaad kale iyo si kale midna looma geysto. Waxay ahayd meesha madaxtooyada laga dhisayaa, madaxtooyaduna dalkao dhan bay u dan tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.